War nolosha haddaad aragto qof guulaystay, wuu sabray. Adduunye hadday tay, sabir baa lagu gaadhaa. Aakhiro hadday tay, sabir baa lagu gaadhaa. Cilmi hadday tay, sabir baa lagu gaadhaa. Waxay culammadii Soomaaliyeed odhan jireen, cilmi sal adag iyo baa lagu gaadhaa. Maxay odhan jireen? Sal adag iyo walba faham saliima, macna caynkaasoo kalaa weedha ah. Yacnii hadda dadku wuxuu iska jecel yahay, maxaa tidhaahdaan, wax walba in 5 daqaa'iq lagu helo. Noloshu 5 daqaa'iq waxba lagagama dhaliyo. Take away noloshu ma aha. Wixii loo sabraa laga midho dhaliya. Marka ninkii cilmi doonayaa waa inuu sabraa. Soomaaliduna waxay ka mid yihiin dadka nolosha ugu sabirka yarleh, ugu dulqaadka yarleh ka mid yihiin. Ardayga jaamacadda ku jira 4ta sannadood baa waxay kala badan yihiin wax doono. Wadaadka kitaabka dhiganaya waxaa la badan sanadku kitaabkan akhrisanayo. Laakiin noloshu sabir baa lagu xaqiijiyaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa: istaciinuu bisabr. War sabir kaalmaysta, sabir kaalmaysta baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo layna faray oo markaa qofku sabirkaasi saddexdiisa wejiba uu la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu adkaysigaasi baranno. Waxaana laynoo sheegay nolosha inaynu dhibteeda arki doonno. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waan idin itixaamaya. Laakiin Ilaahay ma odhanin walanabluwannakum bilkhawfi waljuuc, lama odhan. Hadii lagu odhan lahaa walanabluwannakum bilkhawfi waljuuc, khawf intuu ku qabsado hadduu kaaba tegi waayo, dee waad uusan lahayd. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi bishayin, in yar waxoogaa cabsiyaan idinku ridi, waxoogaa gaajo aba idin haleeli, waxoogaaba xooluhu nuqsaami doonaan amaad khasaari, waxoogaabaa dad idinka dhiman, waxoogaabaa midhuhu yaraan. Laakiin Ilahay wuxuuhi wabashir asaabiriin. Ibtilaagaasi wuu dhacayaa baa Ilaahay leeyahay, ha loo bushaareeyo kuwa sabra baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamay arkaanta liibaanta ee afarta ee Qur-aanku tilmaamay mid ka mida inuu yahay. Ilahay wuxuu tilmaamaya walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay intuu dhaartay buu tilmaamay bini aadam inuu khasaare ku sugan yihi. Khasaaraha wuxuunbaa ka baxaya baa Ilaahay yidhi afar shay ciddii laga helo: iimaan, camal saalixa, xaqu ay isu dardaarmaan iyo sabirku ay isu dardaarmaan baa Ilahay yidhi. Idan sabirku waa min arkaani najaa baa Qur-aanku ku tilmaamaya. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaama madaxnimada ummad la hogaamiyo, siiba tii diineed, waxaa lagu gaadhaa inuu sabir iyo yaqiin yahay. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu baa Ilaahay yidhi, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, a'imma baanu ka yeelnay. A'immadu waa leaders, waa hogaamiyeyaal. Imaamaan uga dhignay baa Ilaahay leeyahay dadka. Sababtu waa maxay? Waa lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay labadaa isku darsadeen. Si awgeed bay culammadu yidhaahdaan, imaamo aan sabir iyo yaqiin wadani imaamo maaha bay yidhaahdaan.